Caruur yaryar oo mataqaanaa waxba galabsanin oo sideed cunuga hal meel ku dhimatay, madfax habaa uu ku dhacay. Haddana Xasan tii ayadeed wuu wadaa. Cabdirashiid waa nin xabsiyo badan soo maray, Nairobi lagu xiray, Xamar lagu xiray, haddana baxsad ahaa. Waxaana ku dhegan hay'adda xuquuqul insaanka Amnesty International. Waxaa loo haystaa dad hadda ka hor afar qof oo hal meel god intuu ku wada dilay uu duugay. Afarta qof waxaa ka mid ahayd haweeney. Xitaa shareecada iyo qaabka dhaqanka waxaa fiican xitaa in la kala duugay xitaa haddaad disho mogtahay. Hal god oo god doofaar uu ku wada riday ayagoo isku xirxiran oo maaragtay marka meydkooda xitaa waa la hayaa mataqaanaa sawiradooda hadda waa kula wadaagi karnaa. Inaan marnaba mashruucan Xasan uu wado inuusan qof nooga dhiman, inuu mashruucan Xasan uu wado aysan qofna u barakicin oo balaxaawo inta mataqaanaa baabuur jiiba inta laisku rido oo mataqaanaa guryaha laisku dumiyey in dadka aysan Madheera u qaxin. Nin walba oo muddo xiliedkiisa dhammaado oo rabo inuu mataqaanaa uu maaragtay uu isku day sameeyo, Gedo ciidan kasoo dejinaya, dagaalna ka ridaya. Jidkii isaga hajidaan ahayn bay qaaday oo ah inay ciidamo daabusho, wasiirka amniga Fartaag ay howlgeliso, eelaboorradii mataqaanaa xayraad la saaro, Doolow lagama bixi karo la yidhahdo, Baare lagama bixi karo la yidhahdo. Axmed oo criminal ah oo Kismaayo joogo oo mar walba is dooranaya, sharci darro isku dooranaya, iyo garab istaagtay. Ciidamadii gobolka Gedo jooga mucaaradka ahaa oo dowladda inta lala hadlaya mishaaraadka linka jaraya, askarigii Axmed Madoobe mataqaanaa ka hor yimaado ama mucaarad. Dowladdii sidaas mataqaanaa ula shaqeynaysa Axmed Madoobe oo xilligaas mataqaanaa saas sameynaysa, yaa hadda haddana waxay leedahay Axmed Madoobe la diray reegada inta mataqaanaa ay rabtaa inay abaabusho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel walbo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi aan la yeelanayno afhayeenkii hore ee gobolka Gedo, sidoo kalena ah siyaasi miisaan culus oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow. Waxaan ka wareysanaynaa xaaladda guud ee Gado, loolanka dib u bilowday ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jubbaland, khilaafaadka jira, saameynta uu ku yeeshay dadkii deegaanka, xaalado kale oo bini-aadamnimo oo halkaa laga soo sheegayo, iyo si guud waxa ay arrintan uga dhigan tahay. Sidoo kale waxaan waraysigan diiradda ku saaraynaa waxa soo celceliyey khilaafaadka gobolka Gedo, weliba kusoo aadiya xilliyada dalku kala guurka galo oo arrimaha doorashooyinka ay soo dhowaadaan. Ugu horreyntii, mudana kusoo dhowow MMTV. Marka xigtana bal ugu horreyntii xaaladda Gado warbixin kooban naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bashiir, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo MMTV. Waa ku dhowahay MMTV.
Waa garta, aada u mahadsan tahay. Mar labaadna waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay. Ugu horreyntii noogu bilow xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo sidoo kale bal jawigu sida uu yahay.
Gobolka Gedo waxaa ka taagan xaalad xisad siyaasadeed. Dowladda federaalka ahaa duulaan qaawan oo geed loogu soo gaban ayay ku qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo magacowday shakhsiyaad criminal ah oo dembiilayaal ah oo deegaankaas maxkamad waaranta hore loogu jaray oo maaragtay dembiye loo haystay. Sidoo kale waxay sameysay in ciidamo military iyo maaragtay nabad sugida inay ku daabushay eelaboorka, ujeedadan ay tahay inay ka dejiso Doolow iyo Baardheera si loogu carqalateeyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo magaalooyinka nabadda ah. Xisadaasaa gobolka ka taagan.
Waa gartay. Sidaan ognahay gobolkan waxaa muddo ka taagnaa khilaafaad u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey hakaduu galay. Hadda waxaa la arkayaa in khilaafkii dib usoo laba kacleeyey, halkaana xiisad ka jirto. Bal maxaa kusoo beegay xilligan?
Runtii waxaan is dhihi karnaa waxaa kusoo beegay dowladdii oo mataqaanaa ku fashilantay siyaasaddii guud labadii sane ee ugu horreeyay. Waxaad ogtahay ama saddexdii sane ee ugu horreeyay madaxweynaha Xasan Sheekh in Jubbaland ay aada ula shaqeynayeen, waxay hub iyo gaadiid ay lahayn reer Gedo in Kismaayo laga dejiyey oo halkaas la geeyay aad ogtahay, oo garoonka mataqaanaa Sayid Maxamed Kismaayo la geeyey, iyadoo mataqaanaa markaas la muujinayo jaceylka loo qabo Axmed. Waxaad ogtahay xafiiska ra'iisul wasaaraha in Kismaayo la geeyo, Kismaayo la siiyey, ayadoo intaasoo cadaalad darraa 3 sano ay reer Gedo tirsanayaan. Haddana maanta in mar labaad mataqaanaa waxaa waaye lasoo abaabulo ciidan oo meesha laga soo dejiyey, khilaafka ugu weyn taasuu salka ku hayaa. Reer Gedo dowladda waxay ku lahaayeen kamaysan helin, prime ministerka xaq u lahaayeen maysan helin, wasiiradii mataqaanaa miisaanka lahaa ay rabeen maysan helin. Waxaa keliya marka dhibaatada reer Gedo haysta waxaa waaye nin walba oo muddo xiliedkiisa dhammaado oo rabo inuu mataqaanaa uu maaragtay uu isku day sameeyo, Gedo ciidan kasoo dejinaya, dagaalna ka ridaya. Khilaafka marka waxaa salka u ah waa dowladdii dhexe oo ka weecatay jidkii saxda ahaa oo ahayd in reer Gedo la mideeyo, dib u heshiisiin loo qabto, maamulkaas Jubbaland ee mataqaana khilaafka uu kala dhexeeyo mataqaana ayaga la mideeyo, laysu keeno. Jidkii isaga hajidaan ahayn bay qaaday oo ah inay ciidamo daabusho, wasiirka amniga Fartaag ay howlgeliso, eelaboorradii mataqaana xayraad la saaro.
Doolow lagama bixi karo la yidhahdo, Baare lagama bixi karo la yidhahdo, dadkii mataqaanaa umulihii iyo gabdhihii mataqaanaa xanuunsanaa ee isku go'aan, caafimaad darro ba'aan meesha ka jirto, ayna dowladdii sabab u tahay. Khilaafkaas marka wuxuu salka ku hayaa reer Gedo oo dowladda qaabkay wax u wadda aanan rabin.
Waa gartay. Jubbaland iyo dowladda dhexe waa la gartay, ayaga waxay ku loolamayaan dana dhankooda ha ahaato. Reer Gedo ayaga maxaa u xala haddii Jubbalandna aysan rabin, dowladdii dhexena ay ka tabanayaan? Maxaa ayaga hal sidee xal u arkaan reer Gedo?
Reer Gedo waxay xal u arkaan in la dhiso Jubbaland cusub oo loo dhan yahay, dowladdana ay hagar baxdo shaqadeeda inay qabsatay rabeen. Taas beddelkeeda ma dhicina. Dowladda Axmed oo criminal ah oo Kismaayo jooga oo mar walba is dooranaya, sharci darro isku dooranaya, iyo garab istaagtay. Ciidamadii gobolka Gedo jooga mucaaradka ahaa oo dowladda inta lala hadlaya mishaaraadka linka jaraya, askarigii Axmed Madoobe mataqaana ka hor yimaado ama mucaarada, taliyihii xilligaas jiray ee lugta oo hadda xilka laga qaaday yaa loo soo diray Gedo oo la yidhi qofkii askari ah oo Axmed Madoobe cambaarina arta soo xir. Dowladdii sidaas mataqaanaa ula shaqaynaysa Axmed Madoobe oo xilligaas mataqaanaa saas sameynaysa yaa hadda haddana waxay leedahay Axmed Madoobe la diray reer Gedo inta mataqaanaa ay rabtaa inay abaabusho doorasho qof iyo cod sharci darrana meesha ay ku qabato. Marka problemka ugu badan halkaasuu ka taagan yahay reer Gedo. Marka waxay sinaba aysan ogolaanaynin isku dhexyaaca dowladda federaalka ee waddo iyo mar walba oo rabsho in la geliyo deegaankooda. Waxaad og tahay dowladdan dowladda ka horreysay in meeshaas uu ka dhacay dagaal, caruur yaryar oo mataqaanaa waxba galabsanin oo 8 cunug ah hal meel ku dhimatay, madfax habaa uu ku dhacay. Haddana Xasan tii ayadeed uu wadaa. Reer Gedana ma rabaan problemkaas, doorasho oo fawdo ah oo buuq ah ma rabaan. Axmed Madoobana de iyo Xasanna mid wax u haya ma jiro. Bale dowladda marka hore waxay dowladda marka hore Axmed bay la safatay. Sabab marka maanta ayadoo dhowr bilood ay u dhiman tahay ay reer Gedo mataqaanaa aan dagaal la gelaya oon raba inay la saftaan ay u dhahdana maba jirtaba.
Waa gartay. Gobolka maadaama xaaladaas uu ku jiro, khilaafaadkaana hareeyeen, in dowladdii ciidamo geyso halkaas, xaaladda dejiyo oo nidaamkii dowladnimada dib usoo celiyo, maxaa ku diidantihiin adig?
Ciidamadii Gorgor ee laga soo qaaday Balaxaawo iyo gaadiidkoodii waxaa lagu leeyaa Coos Weyne, iyadoo laleeyahay reer Balaxaawo ay leeyihiin madaxweyne ciidanka noo daa, xuduuddu noo waardiiyaa, ma dheer dhulkaanu noo ilaaliyaa, waa ciidan xuduudda jooga, waa ciidan qaran, hanaga qaadin. Xasan wuu soo qaaday Xarar Dheere iyo wuxuu geeyey meesha la yihahdo Coos Weyne iyo Masagawaa, meesha gaadiidkii hubkii mataqaanaa ay ku burbureen. Hubkan maanta la qaaday marka waa hub la rabo in ayaga lagu barakiciyo, waa ee dowladda wanaag reer Gedo ay ka rabto iyo inay Jubbaland cusub u dhisto iyo in gobolkaas ay taageerto iyo inay kaabayaashiisa dhaqaalaha dhisto. Buundadii Baar Dheer iyo Buurna waa go-an yihiin labada buundaba, inay u dhisto ma rabto. Waxay rabtaa meeshaas inay geyso Cabdirashiid Janan uu mataqaana ummadda ku laayo, Fartaagna uu mataqaana dalaal siyaasadeed ka noqdo oo dhaqaalo uu ku qaato, Xasan Sheekhna uu dhaho doorasho qof iyo cod oo xoog ah ha layga soo qabto, dadka inta meel lagu xaray ha liisoo diiwaangeliyey. Reer Gedo ma aqbalayaan marka taas.
Waa gartay. Waxaa jirta dowladdu inay bilo ka hor halka wafdi u dirtay uu hogaaminayay wasiirka arrimaha, waa wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo deegaanka kasoo jeeda. Ballanqaadyay halkaa ka sameeyeen, ballanqaadyadii ay sameeyeen waxaa ka mid ah in buundooyinka burburay la dhiso, dadka reer Gedo wixii ay tabanayeen laga xaliyo. Bal haddii dowladdii taba arrintiinii inay ka jawaabto ay rabto inay xagga access ay ku tagta hesho, maxaad ku diidantihiin?
Dowladdan waxaa u dhiman 6 bilood, 7 bilood, muddo xileedkeedu waaba dhammaaday. Hadday wax qabanay 3 sano ama 4 sano wax qaban lahayd. Fartaagga la dirood sheegaysana Gedo dagaal uu ka riday Baar Dheero, waxaa ku dhintay guddoomiyihii arrimaha bulshada inaa maqashay waan filayaa.
Si fiican.
Dagaalkaas Fartaaga riday. Doolo waxaa ku dhintay mataqaanaa saraakiishii nabad sugidda. Intaasoo khasaaruhu geystay markuu tegay gobolka, lacag yaroo $200,000 loo dhiibayna 50,000 isaga iyo guddoomiyaha gobolka ninka ku magacawnaa oo Jubbaland xilka ka qaaday Cabdullahi Shimbira kala goostay. Wax uu kusoo kordhiyay gobolkaas ma jirto. Marka Fartaag marka hadda gobolkaas haddii loo diro wax uu ka qabanaya ma lahan, sababtoo ah irsaaqadiisii iyo kaarkiisa siyaasadeed hore usoo xoqday. Jubbaland mar uu ahaa, mar uu inta ahaa. Reer Gedo marka hadda qofka gadmayo face new face ah aa la rabay dowladda inay geyso. Marka Cabdirashiid Janan oo new face ahayn iyo Fartaag in reer Gedo mataqaanaa lagula wareego oo markii magacooda la maqlo dadka mataqaanaa nin walba uu mataqaanaa luuq ka baxayo sax ma aha. Dowladda marka hadday rabto reer Gedo inay wax la qabato, buundadaas oo lacagta hadda lahay dhowr milyan ay tahay oo shacabka ay ururiyeen ha u kordhiso. Xukuumadda Xamsaha la fariisiiyo, waxaa loogu dara yaanan ciidan hadda ciidankan hadda meesha ugu horeysa laga dejinaya Baar Dheero waa diyaaradda ciidanka iyo dhaqaalaha lagu qaadaya waa dareemi karta. Si Raaskabooni oo kale waxaa ku baxaysa malaayiin dollar. Malaayiintaas dollar ma lagu bixiyo buundada Baar Dheera?
Madaxweynaha muu ku dhiibo? Kuma dhiibay. Wuxuu rabaa inuu dhaha doorasho qof cod meesha igu qabto, dadka halii jujuubo. Ciidankaasna wuxuu rabaa ummadda inuu u adeegsado, waan ciidan sharci darra ah waay.
Waa garta. Marka adinka waxaad u aragtaan ciidamadan la daabulayo in dana gaara dowladdu inay ku fashiso ay rabto?
100% waxaan u aragnaa dana gaara inay tahay, inaysan xal reer Geda ah keenaynin, in mataqaanaa waqtigii ciidamo la geyn lahaa inaan la joogin. Dalka doorashuu aadayaa, doorashadiisa heshiiskeeda lasku haystaa, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Hirshabelle ha noqoto ama Koonfur ha noqoto, waa laisku dhegan yahay. Taasaa la rabaa in laga wada hadlo. Ee maanta doorasho qof iyo cod oo xoog ah oo Xasan loo codaynaya oo waxa hadda Xamar ka socda dadka hoomeyda lagala digaya camal ah, meeshaas kama soconayaan. Xagga waxa keli oo ka dhacay waa in dagaal uu ka dhaco oo dad lagu laayo, oo sidii guddoomiyaha arrimaha bulshada u dhinto kale ay madax u dhimato. Waxa laga shaqaynayana waa intaas. Marka waxaan leenahay laga daayo.
Waa gartay. Maadaama Jubbalandna aadan rabinina oo Axmed Madoobe aad ku tilmaamaysaan inuu yahay nin criminala, dowladdii arrimihii iyo siday wax u wadana aadan rabinina, reer Gada iyaga hadda maxaa u xala? Xalka sideed u aragtaa?
Reer Geda dowladda dambe imaan doontay rajo ka qabaan bacdul Xasan Sheekh. Xasanna waxba uma hayo, Axmedna waxba uma hayo. Maalinka Xasan la doortay meeshii ugu horreysoo laga banaan baxay gobolka Gedo ahayd oo layidhi madaxweyne soo dhawow. Waa haysaa muuqaalada xitaa hadda waad arki kartaa meel walba. Ayagoo markaas u yeelaya in madaxweynaha ay dareensiiyaan Soomaalinimo iyo wanaag, ayagoo markaas yeelaya inay yihiin dad maarata xuduudda Soomaaliya jooga oo mataqaanaa waddamo kale daris la ah oo dowladnimadooda taageeraya. Madaxweynihii meeshii la rabay inuu ayaga taageera yaa wuxuu ku bilaabay inuu hubka ka soo qaaday Balaxaawo, inuu Doolow ka soo qaaday ciidanka Gorgor, inuu ciidamadoo dhan soo aruuriyo, kuwii yaraa ay joogay oo deegaanka difaacaya inuu mishaarka ka jaro oo uu dhaha askariga aan Axmedoobe raacan waa la xirayaa, inuu mataqaanaa buundooyinkii dumay inuusan hal maalin xitaa war reer Gadow buundooyinku waa idinka dumeynaya maarata Ilaahay ha idin xitaa inuusan dhihin. Maanta marka waxaa waaye sabab mataqaanaa meeshaas uu Xasan uu ku tegi kara ama sabab uu doorasho uga qaban kara midna ma lahan. Reer Gedana waxay xalka u arkaan dowladda dambe oo imaan doonto inuu mataqaanaa Ilaahay faraj inuu oga furo, ay Garbahaarey gogol dhigaan, reer Jubbaland halkaas isugu keeno. Waxaa dega 36 qabiilaa dega Jubbaland. 36da qabiil in Garbahaarey laisugu keeno, la mideeyo, la dhiso, halkaas lagu qabto mataqaanaa Jubbaland loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah oo Axmed Madoobe ka madax bannaan. Dowladdii marka samayn lahayd jidkaas insha Allah mid imaan doonto Xasan bedeli doonto inay noqotaan rajaynaynaa.
Waa gartay. Gado waa gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya haddii aanan qaldanayn. Dib u dhac weyn uu qabaa. Waxaa idinkugu jira dowladda ama maamulka Jubbaland dad idin matala oo beesha ka soo jeeda. Ma la dhihi karaa Gado waxaa la haray dhibaatada ugu wacan waa dadka ka soo jeeda ee ku matala nidaamka dowladnimada?
Dadka reer Gedo dad dowladnimada jecel waaye, dad mataqaanaa qabyaaladda iyo qabiilkaan aqooni waaye. Waxaa problemka u keenay waxaa waaye waxay raadinayaan waxa la dhahaa Soomaali weyn. Meesha gobolkooda ay dhisan lahaayeen oo haddii madaxweyne noqdaan lacagta inta leexsadaan ay Geda ku shubi lahaayeen oo buundooyin iyo laamiye ay ku dhisan lahaayeen oo ayaga mataqaanaa ay si hoose wax isu siin lahaayeen. Waxay qabaan ummadda Soomaaliyeed in wax la dhex dhigo, Puntland in wax la geeyo, Hirshabelle wax la geeyo, halka mataqaanaa maamulada kale iyo Puntland iyo mataqaanaa iyo Koonfur Galbeed wixii ay soo helaan ay si qabiilan u qaadanayaan. Hadduu wasiir yahay maanta Koonfur Galbeed kasoo jeedo ama wasiir Puntland kasoo jeedo, lacagta wuu qaadaya, wuxuu geynaya Garowe. Sababta wuxuu ku leeyahay deegaankaygaan ku dhisanaya, aniga reer hebel baan nahay, Puntland baan nahay, waxaa waaye waxba igama gelin Soomaali weyn, halkaas uu ku dhisanaya. Annaga marka waxaan taaganahay Soomaali weyn oo waxna baabi'iyey, kacaankiyaa weli noo shidan heestii kacaanka. Marka waana sababta keentay dib u dhaca. Haddii aan xil qabanno xitaa musuq maasuq ma samaynayno, wixii aan helno dhexdaan soo dhigaynaa, sababtoo Soomaali weyn midaysanaan raadinaynaa. Hadda shanta sano mataqaanaa Farmaajo haddii mashaariicda dhan mataqaanaa noola soo leexin lahaa, dayaca maanta aad sheegaysa gobolkaas kuma dhici lahayn.
Waa gartay. Gado arrimaheeda, khilaafaadkeeda iyo doodaheedu way soo laalaabteen. Weliba waxay inta badan kusoo aadaan xilliga kala guurka dalku galo oo arrimaha doorashooyinka ay soo dhow yihiin. Tii Farmaajona waxaad lahaydeen tabashadan waa qabteen, arrimahan way ka jireen. Xasanna hadda waa ka jirtaa. Marka markasta rajada aad naawilaysaan hogaamiyaha xiga ee imaanaya maxay tahay? Farmaajo oo kasoo jeeda deegaankana waa tabashaad ka qabteen, madaxweynihii hadda talada haayana tabashaad ka qabtaan. Tabashadiina goormay dhammaanaysaa?
Waxay dhammaanaysaa wax walba xag Ilaahay baa laga qadaray. Reer Geda inta ay marayaan Ilaahay baa u qadaray. Waxaa weeye Farmaajona waa sax, waa la tabanayey, nidaamkii sidii la rabay wax umuusan wajihin. Waxaa waaye ciidamo unbuu mataqaanaa ku daabulay. Waxaa waaye jidad kaloo badanoo mataqaanaa u furnaa baa jiro oo mataqaanaa mari karay. Xasanna isagana maxaa waaye jidkii saxda ah muusan marin. Mar walba waxaa waaye dadkaas daacadnimadooda Unbay mataqaanaa ayaa lagu luqaafeynayay. 100 jeer gogol fidinay, Garbahaarey gogol ka fidinay, hala yimaado. Dowladdii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, waxaa waaye war imaada Garbahaarey imaada, waxaa noogu talisaan baan yeelaynaa. Diyaarad baa lagu dul maraya, waxaa laga degayay Kismaayo. 10 jeer oo Xasan gogol loo fiday wuxuu ku dul maraya diyaarad. Madaxweynihii waa soo socda markii la lahaa oo gabdhihii la diyaariyay ururka haweenka iyo dhalinyaradii. Xasan diyaaraduu ku dul marayay, wuxuu ka degayay meesha la yidhaha Kismaayo. Axmed uu u tegayey, labada gacmood uu ku salaamayay, wixii hub uu hayo u geynayay, ra'iisul wasaaruhu mataqaana magacaabistuu siinayay, wasiiraduu siinayay, halkaasuu ka noqonaya Xasan. Reer Gedana wuxuu lahaa reer Gedow aniga wax maaragtay adinka bayhoofkiina isaga jiro. Halkii maalinoo laakiin la raba Axmed in lala diriray oo mashruuc uu jira yaa reer Gedo la rabaa in mataqaana lagu dhaqaajiyo. Taasna hadda waa la isku fahmayo, kama shaqaynayso.
Waa gartay. Waxaa jira warar hadda soo baxay oo sheegaya in Cabdirashiid Janan loo magacaabay taliyaha xasilinta gobolkaas, inkastoo magacaabistaas aysan official ahayn oo ilaa hadda aysan soo bixin, laakiin waa guux jira oo la sheegayo. Arrintaas maxay inay kaga dhigan tahay in Cabdirashiid Janan gobolka loo soo magacaabo? Muxuu ka qaban karaa? Muxuuse u dhimi karaa?
Cabdirashiid wax gobolkaas uu ka qaban karo iyo wax uu kusoo kordhinaya ma jiro. Cabdirashiid waa nin xabsiyo badan soo maray, Nairobi lagu xiray, Xamar lagu xiray, haddana baxsad ahaa. Waxaana ku dhegan hay'adda xuquuqul insaanka Amnesty International. Waxaa loo haystaa dad hadda ka hor afar qof oo hal meel god intuu ku wada dilay uu duugay. Afarta qof waxaa ka mid ahayd haweeney. Xitaa shareecada iyo qaabka dhaqanka waxaa fiican xitaa in la kala duugay xitaa haddaad disho mogtahay. Hal god oo god doofaar uu ku wada riday ayagoo isku xirxiran oo maaragtay marka meydkooda xitaa waa la hayaa mataqaanaa sawiradooda hadda waa kula wadaagi karnaa. Taasaa Cabdirashiid loo hay mataqaanaa loo haystaa. Eheladii dadka uu ka laayaa ku dhegan. Waa nin 100 jeer mataqaanaa xabsiye mataqaanaa lagu riday oo baxsad ahaa. Hadda marka waxaa keliya oo loo magacaabay maanta wanaag reer Gedo iyo dib u dhis ma ahane in gobolkaas qalaalaase la geliyo oo dagaal ka ridaa la rabaa. Dagaalkaasi laakiin dagaal Cabdirashiid uu ku guuleysan doono ma noqonayo, sababtoo ah gobolkaas 100 gaangeystar oo hubaysan ay joogto oo hogaamiye kooxeedyo ah. Dowladda Xasan Sheikh qof meeshaan ay ka dirtay oo afar gaadiid ay siisay waxba ka mataqaanaa kama qabanayo. Gobolkan waa kala go'an yahay, qabiil qabiil uu kala go'an yahay, Luuq qabiil buu u xiran yahay, Doolo qabiil buu u xiran yahay, qabiil qabiil ku saqrijaami karana ma jiro dadkan. 1999kii aad isu laayeen dadka reer Gedo. Hadda marka waa la kala dhowrsaa, nin walba deegaankiisuu difaac uga jiraa. Cabdirashiid Janan maanta marka meel uu xasilinayo iyo meel uu wax ka qabanayo ma lahane, Balaxa in la geeyo uu dadku mataqaanaa meeshaas uu dagaal ka rido oo uu mataqaanaa oo Axmed Madoobe mataqaanaa lagu cabsigeliyo si Axmed Madoobe looga helo inuu doorasho qof cod ogolaada. Muhiimadda laga leeyahay intaas waa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, hadda waxaa jira loolan laba dhinaca, Jubbalandna dhinaceeday ka abaabuleysaa. Sidaan ognahayna gobolka deegaanada waa la kala haystaa, dhinacna dowladdii aa joogto, dhinacna Jubbaland. Hadda awoodaa la isku adeegsanaya sida muuqato, Jubbalandna waxbay wadaa, dowladdiina wax kaley wadaa. Maxaa idin xala maadaama shacabkii in korkooda mar kale lagu dagaalamo ay yani dhici karto haddii dhinacyadu ay siday wax u wadaan usii wadaan?
Xalka waa cad yahay, Bashir, xalka waa cad yahay. Waxaa xal ah reer Gedo waxay ku dadaalayaan maadaama dowladda madaxweyneedkeeda uu dhammaaday. Reer Gedo waxay ku dadaalayaan inay seefgareeyaan amnigooda, in Balaxa uusan dagaal ka dhicin, Doolow dagaal ka dhicin, saraakiishana meesha la geynayana waa wada dadka deegaanka. In lagu qanciyo in dowladdan tigidkeedu uu dhammaaday inaan la sulayn 60 biloodna nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan in deegaankaas amni uu sii ahaado inta dalka isbeddel uu ka dhacayo, inaan marnaba mashruucan Xasan uu wado inuusan qof nooga dhiman, in mashruucan Xasan uu wado aysan qofna u barakicin oo Balaxaaw inta mataqaanaa baabuur jiiba inta laisku rido oo mataqaanaa guryaha laisku dumiyey in dadka aysan Madheera u qaxin. Nabadgelyahaas la haystay in la adkaysto. Xasan mashruucan nimanka ka soo qaatay haday lacag uga cunayaan ay ka cunaan, kii Jubbaland mashruuc ka soo cunaya Axmedow lacag ka soo qaaday aan baabuur ka keenay uu ka keeno. Reer Gedo inay seef ahaadaan, Baar Dheeran uusan dagaal ka dhicin iyo Doolow iyo Luuq iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey.
Waa hagaag saaxiibayaal, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Aadan Rukow, afhayeenkii hore ee gobolka Gedo ee Jubbaland, sidoo kalena ah siyaasi arrimaha Jubbaland si aada uga faallooda, islamarkaana maanta aan halkan waraysi kula yeelanay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa mar kale waqtigiisa qiimaha badan ee uuna siiyey.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.